25 sano ka hor ayuu ku dhashay naafanimada, laakiin caqabad kuma noqonin inuu horumar ka sameeyo nolosha. Kani waa Caliyare Sheekh Cabdi Aadan oo ah shaqsi ku kalsoon naftiisa. Waxa uu arrinkaa durbo ku tusayaa naafanimadiisa iyo kaalinta uu kaga jiro bulshada uu la nool yahay. Magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayuu ku dhashay, haddana uu ku nool yahay. Waxa uu soo qaatay waxbarashadiisii iskuulka, hadda waxa uu sanadkii labaad wadaa barashada heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxbarashadeyda dugsiga qur-aanka waxa aan ku bilaabay kuna dhameeyey Godinlabe oo aan hadda aan ku wada suganahay. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sarena Godinlabe iyo Muqdisho aan ku qaatay. Waxaan ugu dambeyntii igu soo gabangabowday Godinlabe 2015-kii. 2016 waxa aan galay jaamacad xarunteedu ay tahay magaalada Cadaado, Jaamacad Salaam lagu magacaabo. Waxaan hadda ka diyaariyaa kuliyadda maamulka iyo maareynta.
Caliyare waa wariye ka howlgala mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee magaalada Cadaado. Waxa uu sidoo kale wakiil Godinlabe uga yahay janalka Somali Cable.
Waa aan tagaa goobaha ay wararku ka jiraan oo gaarigan hadda aada u jeedo ayaan ku socdaa, ku tagaa goobta shaqada, xaafadda iyo weliba meelaha possible-ka ay tahay in laga suubiyo warbixin oo aniga ahaan macquul ii ah inaan galo ama aan war ka soo qaado.
Caliyare wax kastoo noloshiisu u baahan yahay waxuu ku gutaa si dardar leh. Shaqadiisa wariyeynimona waxa uu qabsadaa si kalsooni leh. Tani waxay ka marakacaysaa in naafanimadu aysan ahayn qalbiga, balse ay tahay oogada jirka. Waxaa la yaab leh sida uu u rumaynayo riyooyinkiisa. Waxa uu hawsha kaga dheereeyaa kuwa aan naafada ahayn qaarkood. Caqabadaha ugu badan ee uu la kulmo Caliyare ayaa ah inuu u baahdo cid caawisa markuu galayo goobaha ganacsiga, xafiisyada iyo kuwa laga cunteeyo.
Waxaad moodaaba in dalka aynan ugu talagelinba in dad naafaha ay qeyb ku leeyihiin. Rumaantii waxaana hadda ka hor aan ka suubiyey warbixin arrimahaasi aan uga hadlayo. Hadda ka horna u malaynaya in asxaab kale ay ka suubiyeen. Hase yeeshee wacyigelintaasi dadka Soomaaliyeed waa ay ku yaryihiin, haba u badnaadaan maamulada degmooyinka, kuwa dowlad goboleedyada iyo weliba xafiisyada dowladda oo ayagu aanba ogeyn in dadka ay madaxda u yihiin ay qeyb ka yihiin dad naafa oo u baahan intuu u baahan yahay qofka kaleeto ee lixdiisa lixaad qaba.
Daahir Faarax Axmed, Goobjoog, deegaanka Godinlabe.